Kuraasta dadna eegaa u baahan, dadna kursiga u baahan, dad kursiguna dad qaarna kursiga u baahan, qaarna eegaa u baahan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Gudoomiye Muungaab ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray xarunta maamulka degmada Wadajir oo dib u dhis iyo casriyeyn ballaaran lagu sameeyey. Xarunta oo loo dhisay dabaq saddex biyaano ka kooban islamarkaana leh xafiisyo kala duwan ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo hufnaanta maamulka, sare u qaadidda adeegyada dadweynaha iyo dardargelinta howlaha dowladnimo ee heer degmo. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka qayb galay nabadoonno, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Wadajir, kuwaasi oo si weyn halkan usoo camiray. Haddaba munaasabadda xarig jarka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii ka qayb galay, iyadoo intaasi kadib maamulka degmada Wadajir ay ka warbixiyeen marxaladihii uu soo maray degmada iyo dhismaheeda.
Kulligeed waa shaqada soo qabtay, iskama imaan karto. Guryuhu waxay kasoo bilowdaan booc iyo tiin iyo waxyaaba dhinoo la isku qabto, la qalluucsho, gor abuur iyo dadka afayr waa iska joogi karaa. Gor abuur, gor abuur muga hore dhismaha ugu yar oo meel lagu dhiso. Haddana waxaan joognaa saddex bayaan, afar bayaanaan hoosta ka taaganahay. Shaqadaas waa la qabtay. Guddoomiyaha gobolka uga mahad celinaynaa, dadweynaha reer Kaaraan uga mahad celinaynaa, guddoomiyaha degmada u magacaaban degmada Wadajir u magacaaban Cabdiraxmaan. Waxaan wada ognahay kulligeynaba dadan fiicnayn la hogaami ma karo, waxna lagu qaban kara. Cabdiraxmaan dad fiicanna waa haystaa, nin fiicanna waaya. Waxaa meesha ka muuqata oo guddoomiyaha in yar rabaa inaan dardaaran yar ka geysto, beri gasho heli ma asagoo intaan ii jaraya microfone. Kuraasta dadna eegaa u baahan, dadna kursiga u baahan, dad kursiguna dad qaarna kursiga u baahan, qaarna eegaa u baahan. Cabdiraxmaan wuxuu kamid yahay dadka u baahan yihiin bulshadaanu.
Gurigan oo lagu dhisay dadweynaha wax laga keenay, wax gobolku ku kaalmeeyey lagu dhisay, ku soo dhowaaw, oo ah guriga degmooyinka gobolka Banaadir laga dhisay guriga ugu quruxda badan. Waa kugu soo dhowaynaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa imaatinkaaga iyo furidaada iyo shaqada wanaagga badan oo waddooyin leh oo guryo leh oo suuqyo leh oo wax walba lahood ka furtay magaaladan aad ka qabatay intaad joogtay. Ilaahay baa ku mahadsan, adigana waa kuu mahad celinaynaa.
Alhi lagu dhisa qaybta ugu muhiimsan aad ka dhiibtay, iskana kaashadeen dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee Hadhwada Jir. Dhismahan waxaa jira dhismo kufac ah oo bulshada iyo maamulka duqa magaalada ay qayb ka dhiseen oo saldhigga degmada asigana ah, laakiin xarig jarkiisa aysan maanta aysan ku soo aadin, laakiin insha Allahu tacaala aad xarig jari doontaan. Saldhigga, guddoomiye, wuxuu ka mid yahay dhismaha aad hadda dhaqaalaha qaybta gobolka Banaadir aad dhiibtay, maadaama saldhiggii dowladii dhexe kadib aan la dhisin, bulshadana ay badatay oo ballaaratay, way naga buuxsama. Markii aan tashanana inaan bulshadana wax ka qaadno, adigana aan doorkaaga kaasiinaan go'aansanay. Haddii aan kugu nimid waa naga aqbashay, waana fulisay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Gudoomiye Muungaab oo munaasabadda ka jeediyey khudbad ayaa bogaadiyey maamulka degmada Wadajir iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta mashruucan uu isagu qabyo tiray oo dib u dhiska lagu sameeyey xarunta degmada.
Waa mid ka mid ahaa mashaariicda horumarineed ee maamulka gobolka Banaadir uu ka fulinaya Xamar, gaar ahaan qaybta dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha dowladda hoose, hadday ahaa lahayd MCH-yada, waddooyinka, iskuullada. Dhammaan dowladda hoose ee Xamar waxay u taagan tahay in ay magaaladan dib u dhis ballaaran ku sameyso oo kaabayaasha dhaqaalaha ay noqdaan kuwa casri ah oo la jaan qaadi karo casriga hadda la joogo. Degmada Wadajirna de waa degmooyinka ugu faca weyn gobolka Banaadir, marka way mudan tahay in loo dhiso dhismahan iyo mid ka sii fiican insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa shacabka degmada Wadajir oo runtii ah shacab dowlad jecel oo kaalin ka geystay oo maamulka gacan siiyey sidii loo soo gaari lahay halkan Oo u dhismi lahay gurigan ah xarunta maamulka degmada Wadajir. Annaga sideennaba dowladda hoose Xamar waxa waaye waxaan ku tiirsannahay shacabkeenna, qaybtii canshuur bixiso iyo qaybtii taakula bixiso iyo qaybtii maaragtay qaaraan bixiso iyo qaybtii xooggeeda iskeed wax u qabsan ugu gacan siisaba. Sideedaba maamulka keligiis ma dhaqaaqi karo, wuxuu ku taagan yahay shacabkiisa. Shacabka degmada Wadajirna waxay tusaale u yihiin shacab weynaha ku dhaqan caasimadda, sida ay mar walba u garab taagan yihiin maamulkooda, ay qayb uga qaadahayaan dhismaha waddooyinka laamiyada ah, kuwa interloogyada ah iyo xarumaha maamulka degmada ay maaragtay halkan laga hirgeliyo. Marka aad baad ugu mahadsan tihiin.
Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.